Waxaan qaadanaynaa wax la dhahay CSS last rule. Okay, si aan u aragno CSS last rule wax laga rabo, waxaan qabsanaa horta paragraph. Waxaan leeyahay, waxaa rabaa inaa paragraphkan igu dhex siiso 10 eray. Okay, kadib waxaan sameynayaa paragraph kale. Haddii aan rabo kan waa copyeysan karaa, copy dheh, kadib inta imaaw, kadib waxaa dhahdaa paste. Okay, kadib save ayaan leeyahay, kadib waxaa leedahay refresh. Sida ujeediin waa kana qoraalkeena uu noo soo baxay. So waxaan siinaynaa style. Waxaan leeyahay p tag, waxaan dalbanayaa p tag. Waxaan leeyahay dhammaan wixii paragraph ah colorkooda waxaan ka dhigtaa guduud. Ana waa isla arkaynaa, wixii paragraph ah dhammaan waxay noqonaa colorkooda guduud. Sida ujeedin, kan waa paragraph, kana waa paragraph, oo kana waa kana. Okay, CSS last rule waxaa laga wadaa, tusaale waxaan dhahay dhammaan waxaa laalay wixii paragraph waxaa ka dhigtaa colorkooda guduud. Codekeyga macnaha markastaan sidaan u yaraana. Hadda kan waa tutorial keliya, qaybtan ayaan isla fahmoonaa. Codekeena markii aad project aad sameynaysid uu badan, tusaale meelahan oo kale ayaa wax kale noogu yaalaan, sidan ayuu u badan yahay. Tusaale ilaa iyo inta camal waxaan haddana iska tiro, error ayuu keena ilaa adigoo sadarka camal maraysa. Haddana waxaa dhahdaa dooro wixii paragraph ah, kadibna colorkooda waxaa ka dhigtaa blue. Si u jeediin, colorkooda wuxuu noqonayaa blue. Waa maxay sababta? Maxaa yeelay kana last rule ah, kana wuxuu yahay xeerka ugu dambeeya. Hore waxaa u dhahan wixii paragraph wax ka dhigtaa midabkooda guduud. Okay, guduud ayaa laga dhigay. Kadib haddana waxaan sii dhahnay wixii paragraph colorkooda waxaa ka dhigtaa blue. So marka waxaa la dooranayaa labada xeer, waxaa la dooranayaa kan markasta dambe. Hadda kan haddii aan mid kale aan kasii dambeysiiyo oo dhaho p tag tusaale, haddana aan dhaho color, aan dhaho black, waxaa la dooranayaa black. Black waa default, waa madow sida ujeed. Maxaa yeelay markasta waxaa la dooranayaa xeerka u dambe. So waxaa kaloo rabnaa inaan barano waxaa la dhahay universal selector. Waxaa la dhahay universal selector, kaas ayaa rabaa inaan barano. Universal selector asiga waxaa loo isticmaalaa, tusaale hadda sida ujeediin, paragraphkan koowaad iyo paragraphkan lamaad waxaa u dhexeeya style kaasoo ah margin. Margin wax la oo lamadoodu way kala sigsan yihiin, dib ayaan ka arki doonaa. Badanan waxaa macnaha loo isticmaalaa universal selectorkan. Waa kana asiga syntaxkiisa ama qaabka loo qoro saan u yeelaa. Badanaa marka browserka wuxuu uu kusiin, browserka hadda waxaan siiyey, browserka wuxuu uu ku siinaya markii aad rabtay inaan ka saarto. Haddii aan dhaho margin, haddii aan dhaho tusaale margin 0, haddii aan dhaho oo dhaho marginka bixi dhammaan waxaa laala, sidaa ujeediin marginkii oo dhan waa laga baxshay. Haddana haddii aan dhaho color, haddii aan dhaho waxaa ka dhigtaa oo kale green oo kale. Colorka waxaan ka dhigay green. Sidaa ujeeda, kan waxa waa universal. Wax allaale iyo wixii bodygan ku dhex jiro waxay qaadanayaan universal selectorkan. Laakiin universal selectorkan asiga waa laga xoog badanya oo macnaha waxaa jiro hadda haddii aan p tag aan dhaho, kadibna aan dhaho color waxaa ka dhigtaa oo kale red, guduud, waxaa la qaadanayaa colorkan kan oo redka eh. Maxaa yeelay waxaan dalbanaynaa si specific p tag. Waa kana, wixii paragraph waxay noqonayaan guduud. Oo waxaa jira wax la dhahayo, kan hadda wuxuu ahay universal selector and waxaa kaloo jiro kan waxaa waaye universal selector. So waxaa jira wax la dhahayo specificity, wax la dhahayo jiro. Waxaa jiro wax la dhahayo specificity. Specificity macnaha waxaa laga wadaa in elementiyada ama sheyada ay kala awood badan yihiin. Maxaan ka wadaa? Tusaale hadda sidaa ujeediin, kan waxaa ka awood badan kan. Maxaa yeele browserkan Googleka la dhahayo wuxuu leeyahay xeer u degsan. So marka xeerarkaas ay raacayaan. Hadda kan haddii aan dhaho tusaale class oo kale aan siiyo.
Kadibna aan dhaho red oo kale. Kadib intaa imaado, dot red aan dhaho. Kadib aan dhaho color aquadan aan ka dhigo. Kadibna save aan dhaho. Kadib refresh aan dhaho. Sidaa ujeediin, kan wuxuu noqday, sidaa ujeediin, kan wuxuu noqday colorkaas oo aqua la dhahayo. Haddii aan hadda kan waa last rule oo kale, haddaan soo baranayn, asiga u dambeeyo. So aan korgeynabo, aan korgeyno. Haddii aan korgeeyo, kadibna refresh aan dhaho, waa maxay? Waxaan dhahay wixii paragraph ah ha noqdo colorkooda gaduud. Waa kana wuxuu yahay xeerka ugu dambeeya, laakiin kana kore haddana kan ayaa la isticmaalaya. So waxaa xoog badan markasta classka. Macnaha waxyaabo waxaa jira, waxyaabo kale xoog badan. Waxaa ugu xoog badan ID, waxaa kusoo xigo classkan, waxaa kusoo xiga elementiga. So video intaas ku muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Mahadsanid.